إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kelmadda maanta waxay inoogu saabsantahay ducada. Horta intaanan iloobin, walaaladeen qaar Turkiya iyo Hindiya u tegay caafimaad, waxay soo codsadeen inaan Ilaahay u barino, Ilaahay soo celiyo iyagoo caafimaad qaba. Dawaday halkaa u raadiyeen iyo camaliyaddii raadiyeen Ilaahay ha kusoo guuleeyo iyaga iyo inta kale naga xanuunsan baa Allaha shaafiyo. Allahuma shfi mardana marda almuslimiin. Taa waxaan uga gudbayaa, idinkuna waa ducayn doontaane, haddii horta sixiri bar dhaco oo abaare iyo quud cidhiidhi inagu dhaco, xalku xadhig maaha. Xalka lagu xalilaa xadhig maaha, waxba ma daweynayo. Maa nusila balaaun ilaa bidanbin walaa rufic ilaa bitawba. Balaaya cirka kama timaado aadamahu dhulka ku dambaaba mooye. Balaayadaana lama qaado jeeray addoommadu Ilaahay u toobad keenaan. Adigu haddaad meel fadhiisato ood is urursataan baac mushtariyow oo tidhaahdo masaakiintan baktiyaysa wixii yaraaye ribxigaa inagu yaraadeen wax dul saarsaarno, daasadaheenna wax ku kordhino, adigana in lagaa daba raraya soo ma ogid? Dee masaakiinta furika cuntaa ee dhuxushiiyo xaabadaba idinku qaaligaray, intaasun baaba idinku filanba. Mudaharaad kaleba haddaan idinku samaynin, dhuxushiiyo xaabadunba idinku qaaligarayn. Inaan xadhigu xal ahaynna waxaan ku tilmaamayaa xadiis baa jira, waa shan, waa khamsa bikhams. Maalin bay masaajidka fadhiya rasuulka iyo saxaabadiisa, aktar weliba muhaajiriin. Wuxuu nebigu ku yidhi, af Soomaali baan idinku sheegayaa, luqada af Soomaaligana aad wax ugu fahamnaaye. Muhaajiriinay buuhi, shan arrimood oo balaayada ka mid a Ilaahay idinkuma keeno, ma gaadhaan waktigeeda, laakiin way imanaysaa buuhi nebiga alayh isalaatu wasalaam. Shanta cudur waynu qabnaa, balaayadii ganaaxa ahaydna way nagu dhacaysaa. Ka koowaad waxa weeyaan ummadi kuma faafto dhexdeeda macaasidu, sinada iyo waxa ka daran, oo ay markaa weliba iclaamsadaan intay huteello waaweyn iyo mikrofoonno waaweyn samaystaan iyo baarar lagu tunto, dabeedna ay baasha iclaamsadaan, cidina ka celin weydo. Waxaa ku dhacaya daacun oo gam ka siinaya iyo cudurro aan la garanayn oo dadkii hore iyaga awooyaashooda aan ku dhacayn. Arrintaasi way dhacday, cuquubadeedana waynu haynaa, soo maaha? Ta labaad waxa ay tahay ummadi ma nusqaamiso mikyaalka halbeegga iyo miisaanka, waa iyadooba dadka markaa waxyaabaha micyaarka wax lagu beega lagu khiyaameeyo. Hadday ummadi nusqaamiso, Ilaahay wuxuu ku sallidaa abaar gaadhmareeba ah, iyo wuxuu ku sallidaa madax daalimiin oo madaxa ka garaaco dulmiya. Tanna way dhacday, tanna ciqaabkii waynu haynaa maanta. Ta saddexaad waxay tahay hadday sekada xoolahooda bixin waayaan, Ilaahay roobka ayuu samada ka manciyaa, roobna looma shubeen jeera markaa aanay jiraynin xayawaanka mayeedhaanka iyo oo xataa Ilaahay marka qaarkood addoommadiisa wuxuu ka jeclaanaya xayawaankoon iyagu dembaabin, oo xayawaankii baanu cadaabay inuu roobka u shubaya, roobba looma shubeen aadamaha. Ta afraad waxay tahay ummadii cahdigii Allah iyo rasuul ma jebiso. Wala Ilaah iyo rasuul cahdi bay nala galeen. Ina hada siraatii mustaqiiman fattabicuu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Ilaahay wuxuu inoo jeexay dariiqa, aayaad Qur'aan oo inoo bayinaya hanuunka ayuu inoo caddeeyey. Raaca baa lagu yidhi, hana raacina dariiqaa toosan, dariiqyada multawiga ee laalaaban ee shaydaanka ha raacina, way idinkala tafaraaruqinayaane. Rasuulkuna wuxuu inagu uhi taraktukum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdi kitaab Allahi wa sunnatii. Waxaan idinkaga tegey laba shay haddaa qabsataan aydaan lumin, waa kitaabka iyo sunnada. Dee cahdigii Allah iyo cahdigii rasuulka waa la jebiyey. Ummaddaa maxaa ku dhacaysa? Cadow shisheeyaa lagu sallidaa. Maanta khayraadkeennii inagoo ka gaajoonayno, busaarad iyo sixir qaalina hayo, baa khayraadkeennii uu guranayaa gaalo, bad iyo berriba, bad iyo berriba uu guranaya, oo dhulkeennii uu qaatay, oo xoog iyo awood uu ku jooga, oo calaamadooda iyo dhami dhulkeenna ka taagay. Ilaahay cadow shisheeyuu ku sallidaa, iskamana kicin karayaan. Ummad ma jirto madaxdoodu ay ka tagaan xukunka shareecada islaamka kulliyan, dhammaanba ay xukunkii ka tagaan, amaba ay kala doortaanoo inta iyaga waafaqsanna ay shareecada ka qaataan, inta kalena ay iska tuuraan. Hadday sidaas sameeyaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa uu ku sallidayaa? Jacala Allahu ba'sahum baynahum, iyagu isku diraya. Bal adigu meel walba fur, warbaahinta fur, baraha bulshada eeg, idaacadaha BBC da iyo gaalada iyo eeg fiyooda, maxaa ka baxaya? Qaylo iyo buuq iyo khilaaf min daraf ilaa daraf, ilaa min raas casays ilaa raas gaamboori, isku wada dar. Muran iyo khilaaf baa ka socda, tadaarub quluubtii iyo aaraadii iyo taladii saa isaga hor imanayso. Maxaa sababay? Shareecadii islaamka laga tegay. Shanta arrimoodba waynu samaynay, shanta cuqubana waynagu dhaceen. Haddaba xalka halkaad ka raadinaysaa, meeshaad xalka ka raadinaysa maaha dowladay, shicibow, meeshaad xalka ka raadinaysaan ma aha.
Ma laga yaabaa antum sabab inaa idinku sabab u tihiin cidhiidhiga quudka galay iyo sixir bararka? Waxba dowlado shisheeye ha u sibir saarina oo adduunyaday ka dhacday waxba ha odhanina. Adigaba cashuurtaada sixir barar baa ku dhacay, miyaad ogti? Cashuurtan kululee dadka ku dhirbaaxdeen, dee roodhiday kordhisay, daqiiqdii bay kordhisay. Ka daaya dee baashana naxariista lahayn ee si walba bahashi intay gaala idiin timi bay idhahdeen sida dadkiina loo cuno ma idin barna, dabeedna dadkiinni baa sida kalluunka u cuntay. Ka daaya haddaad doonaysaan tan, ilaa caqli maaha dadku indhay leeyihin. Injigu hadhiisa, injiguba maxaa dhaha, injigu indhihiisa waa qaba. Maxaad nagu aragtay? Maxaad nagu maqashay? Dee waa ka bannaanka yaalla. War bannaanka yaalla uma baahna sheeg sheeg. Waxaad u baahan tihiin markaa idinkuna cashuurahan joojiya. Dadweynow, idinkuna musbaarka ha isku sii eryin, musbaar baa idinku taaganay. Waxaana loo noqonayaa waa low istaqaamuu calaa dariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa linaftinahum fiih. Dariiqaa haddaynu wada raacno Ilaahay inoo soo dejiye, rasuulku inoo jeexay, roob fara badan oo barwaaweyn baa samada ka iman, dabeedna waynu barwaaqoobayna. Qultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Sidii qoomu Nuux Ilaahay ugu waaniyey Nebi Nuux uu yidhi waxaad u sheegta markay dumarku madhalays noqdeen oo dhulkii abaaroobay oo sarici ba'ay oo biyolaani ku dhacday oo rooblaani ku dhacday, dembi dhaaf Ilaahay u toobad keeno, Alla u toobad keeno oo rumeeya rasuulka oo raaca oo istikfaar la yimaada. Ubadow, barwaaqooy, maalow, webiyaalow, beera, basaatiin, wax walba Ilaahay uu idin siinaya idinkoon waxba isxidhxidhinin, booliisna isugu hanjabin. Shareecada islaamkana qaata, Ilaahayna u toobad keena. Bes arrintu waa dhamaatay marka. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma xamdik.